Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Maryan Run Cooking. Meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, channelka waa channelkiina. Fadlan haddii ay igu cusub tahay, meesha gaduudan oo subscribe-ka ku qoran tahay taabo, gambaleelkana ha iloobin inaad furatid si aa ula socotid wax kastoo aan soo geliyo. Asxaabi, waa ujeediin oo maleyna. Halkan waxaan ku haystaa jab liin dhanaan ah. Halkaana waxaan ku haystaa waa baking soda. Halkaana waxaan ku haystaa rose water, waa maa warda, waa biyaha rose waterga ah. Maasha Allah, maxaan ka sameysan rabnaa marka? Waa saddex shay oo fudud, asxaabe. Haddii halkan waxaan ku haysano waa baking soda, baking powder ma ahan, waa baking soda. Waxaa laga helaa dukaamada raashinka iyo supermarketyada. Jab liin dhanaan ah iyo rose water. Rose waterna waxaa laga helaa isna sidoo kale supermarketka iyo dukaamada shoppingka lagu gado waa laga helaa. Maasha Allah, qiimihiisana ma badno, waxaan dhan waa raqiis. Marka asxaabi, waxaan ka sameysan rabnaa saddexdan shay oo simple ka ah, oo muxuu ahay ay fududahay sida loo helo, sida loogu dhaqo gacmaha iyo lugaha madmadowga ah. Oo haddii aad tahay gabar howl badan oo howl kasta qabsato, qasab waxaa waaye gabarba gabadhay ka howl badan tahay, asxaabe, waa ka gacmo madoobaanaysaa. Marka qof mar walba kareensado oo howl badneen iyo adiga isku mid ma noqonaysiin. Marka alaabtan madmadowga iyo jajabka iyo ay kaala dagaalamaysaa, maasha Allah, waana simple. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, haddii gacmahaaga ay jajaban yihiin oo macnaha jajab iyo raafraaf ay yihiin oo oomooyinka iyo jigta iyo waxa wax lagu nadiifiyo ay ku dhibayaan, saddexdan shay insha Allah si fudud aan isugu darsanaynaa, aan isla aragno. Asxaabi, waa ujeediin baking sodagii saasaan uga soo bixiyey kartoonka, bacdaasuu ku jiraa, isagoo oo ku jiro weel gasac camalna wuu jiraa. 30 shilinaa la gadaa, dukaamada waa laga helaa, waa 30 shilin, waa 30 senti dollar camal. Marka wax badan uu qabtaa, cuntooyinka waa lagu darsadaa, sidoo kaleeto waxyaabaha oo kaaga mirirka kaaga dhagayna waa lagu shubaa, biyo yaraa lagu shubaa. Inta lagu shubo kadibna waxaa lagu daboolaa wax yar oo mara ama isheeg tiish ah. Kadibna 20 daqiiqo kadib wixii madoobaay aa fujin weysay asoo ka fuqay meesha u imaaneysaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, hal qaado oo baking soda kusoo shubaneynaa, aan isla soconno. Asxaabi, waa ujeediin aan umaleynaa. Aniga hadda aniga le hagaajisanayo, qaadada xataa si fiican uma buuxdo. Insha Allah intaas inay ugu filan tahay rajeynayaa. Marka waxaan kaloo ku darsanayaa liin dhanaan. Waa ujeediin aan umaleynaa, waa jabka liin dhanaanta ahay. Aan isla soconno. Saasay usoo bureysaa. Saasay usoo burtay. Marka jabka liin dhanaan tahay waan ku wada miiray, insha Allah. Haddana waxaan kusoo darayaa rose watergii. Aan isla soconno. Wax yar oo rose water kusoo darayaa. Way qabowda haddana, soo uma jeediin? Maasha Allah guys, saasaa isugu soo darsanay liin dhanaantii iyo baking sodagii iyo qaado rose water, jab liin dhanaan ah iyo qaado wax yar dhiman oo baking soda ah. Maasha Allah, intaas ka badan uma baahnid. Marka maxaa sameyneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo? Waxaa sameyneysaa jabka liin dhanaanta oo aa biyaha ka miiratay, waxaa sameyneysaa aa ku qaadaysaa liin dhanaanta gacmaha iyo lugaha, waa marsanaysaa. Wejiga ha iska marinin, insha Allah, wejiga ha iska marinin. Haddii aad rabtid waa marsan kartaa, laakiin gacmaha iyo lugaha ku xoqaysaa, si fiicana ugu xoqaysaa. Qoortoo kale haddii kaa madmadowdahay waa ku xoqaysaa, gacmaha iyo lugaha, jilbaha, meelaha madmadow, xusulaha, faraha korkooda. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna waxaa sameyneysaa markii aa iska dhaqdid oo cabaar aa ku haysid, sida u rugaysid, maasha Allah, faraha meel kasto waa isku rugaysaa. Kadib markaa isku rugtid oo gacmaha aa soo dhaqatid, waxaa marsanaysaa gacanta faasliin, ani faasliin aa haysatidaa marsanaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, gacmahaaga waa jeclaanaysaa.
Wixii oo hool ahoo ka muuqatay oo iyo wixii oo jacjac iyo madmadowga ahaay oo dhanna meeshaasaa ugu dambeyso. Wiigii laba mar haddii aad saa samaysatid iyo mar, maasha Allah, waa ka mahad celin doontaa. Fadlan videogan tijaabi, macnaha waa ka faa'iidi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Gacan dambe murug kuguma haynayso. Haddii aaba intaan ila soo gaartay oo aad channelka weli subscribe ii saarin, fadlan channelka subscribe ii saar. Haddii aad videogayga ka heshidna like, wixii talaana comment. Waa walaashiin Maryan Run Cooking and Beauty oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noola kulantee, bye bye.